Ma jirto wallaahi haddii markayga la sii waayo xabad baa wax ku qaadanaya. Taa rag baa hor u waayay, ha ku lugoyo taa walaalo. Qaranku taa kuma heshiin, distoorkeennu muu keenin. Xisbiyada doorashadii sidii uu muddeeyey guddida doorashooyinku, aniguna aan saxeexay, ayaynu ku soconaynaa.
Akana kaafiyey kalsoonidayada kasbaday waa Kulmiye.
Shirka sideedaad ee golaha dhexe ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa maanta ka furmay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana shirka sideedaad ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ka qayb galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ahna guddoomiyaha xisbigaasi, hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye, guddida fulinta golaha dhexe, xildhibaano, maayirada qaar ka mida magaalooyinka dalka, ergooyin ka kala yimid gobollada iyo degmooyinka, mudan iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay munaasibadda shirweynaha sideedaad ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida qabanqaabada shirweynaha sideedaad ee xisbiga Kulmiye, Cabdikariin Axmed Xinif, guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, kuwaasi oo ka sheekeeyey qorshaha shirweynaha sideedaad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ee maanta ka furmay magaalada Burco.
Halkan waxaa fadhiya xubno golo dhexe iyo marti sharaf.
Waxaa maanta ururkan Mansuur ee Burco inooga furmaya shirkii sideedaad ee golaha dhexe xisbiga.
Mudane madaxweyne ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, hoggaanka xisbiga, hoggaanka isku duuban, xubnaha golaha fulinta, xubnaha faraha badan ee golaha dhexe, marti sharafta gobollada iyo degmooyinka ka timi, qurba joogta, wasiirada, haweenka, dhallinyarada.
Xisbiga Kulmiye waa shirkiisii 12aad maanta, 8 shir oo golaha dhexe ah iyo 4 shir oo shirweynihii iyo kongareskii ah. Shirkii ugu khilaafka yaraa ayaynu maanta taagannahay. Aad waxaan ugu faraxsanahay inuu xisbiga Kulmiye sidii uu isu haystay isu haysto, golihiisii dhexe ee lagu bilaabay wixii dhintay mooyaane intii kale.
Geesiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ahna guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, kaasi oo ku dheeraaday intii xisbiga Kulmiye uu talada dalka hayay guulihii kala duwanaa ee xisbigaasi u qabsoomay.
Waanu aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta inuu magaalada Burco oo ah magaalo taariikhi ah uu noogu qabsoomayo shirkii sideedaad ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye oo la asaasay waxaa buddhigo uu ahaa oo aasaasay wakhtigaa odayaal u badan aqoon-yahan waayo araga aan odhan karo waxay ahaayeen qayb weyn oo ka mida labeentii Somaliland. Intoodii dhimatay Allah u naxariisto oo fara badan, waana u faatixaynaynaa. Faatixa, bismillah. Intooda xanuunsanaysa, aasaasihii madaxweynihii hore ee Somaliland oo xisbigan xaalado adag ku soo hogaamiyey iyo halgankii Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, isagana waynu u ducaynaynaa in Ilaahay caafimaadna siiyo, cumrigiisana dheereeyo, ifsan iyo aakhirasanna waynu ducaynaynaa. Waxaanu taariikhda ku gelayaa xisbigii uu aasaasay taariikhda Soomaaliya oo dhan intaa Soomaaliya ku hadasha xisbi aasaasta, gaar ahaan Somaliland, inuu ka tegey xisbigiisii oo laba doorasho ku guulaystay Tii saddexaadna diyaar ku ah. Haddaynu nahay dadkii xisbigana aasaasay, haddaynu nahay dadkii raacay waddadii iyo axdigii loo dhigay, aragtideennu waxa weeye iyo ballanteennu inuu Kulmiya noqdo xisbiyada adduunka ugu cimri dheer, sida ANC oo Nelson Mandela iyo Mabaya ay asaaseen iyo xisbiga dimuqraadiga Maraykanka oo 150 tirsanaya. Inuu noqdo xisbiga Kulmiya ayaa inoo ballana oynu sii wadaynaa oo jiilba jiil u dhibaya haddii aan
Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka, khilaafka siyaasadeed ee wakhtigan ka taagan Somaliland, arrimaha nabadgelyada iyo weliba wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya.
Sudhiga ayaanu raacayna doorashooyinka. Sharciga haddii laga leexdana dalku ma soconayo. Consensus iyo isu tanaasul qoyskaa looga baahan yahay. Dadka qarankuna waa taasoo kale. Doorashada sharciyada aynu marro, wixii sharciga ka duwanna meel madowna geeyayaa aynu ka dayno. Kuma jirto dimuqraadiyadda waa markaygii ah laii dhiibay, ma jirto. Maha baaskeena yaroo ciyaalka xuslaya ma jirto. Wallaahi haddii markayga la sii waayo xabad baa wax ku qaadanaya. Taa rag baa hor u waayay, ha ku lugoyo taa walaalo. Qaranku taa kuma heshiin, distoorkeennu muu keenin. Xisbiyada doorashadii sidii uu muddeeyey guddida doorashooyinku, aniguna aan saxeexay, ayaynu ku soconaynaa. Shirkii London ee 2012-kii dad badan oo reer Somaliland ah oo aqoon-yahana ayaa dura ama dhaliila shirkaa inaynu tagnay iyo inaynu galnay. Anigu taa waan ka duwanahay, waxaan leeyahay saxaba shirkaa inaynu tagnay. Wuxuu ahaa shirkii caalamiga ahaa ee ugu horreeyey ee la isugu keenay dowlado fara badan oo caalamka ah isugu yimaadeen, oo ninkii Ingiriiska ahaa David Cameron uu hirgeliyey. Waxaan qabaa inaanu tagno. Madaxweyne Siinaayana sax buu ku ahaa, qaran ahaana sax baynu ku ahayn. Weliba waxaynu ku tagnay tala ballaadhan oo ka ballaadhan xukuumad iyo xisbi ee waxa uu sameeyey madax dhaqameedka, guurtii, baarlamaan iyo xukuumad waa laga talageliyey. Shirkaas wuxuu guddoomiyey qodob weyn oo muhiima oo ahaa malaha dhowr iyo labaatan dowlad bay ahaayeen. Waxaa la guddoomiyey waa inay ka wada tashadaan labada qaybood oo siman, Somaliland iyo Soomaaliya. Aniga oo taa ka duulaya, mar labaad fursad waxaan u helay shirkii Jabuuti oo ay joogeen Maraykanka iyo EU-da iyo Itoobiya iyo Jabuuti oo fagaarayoo kale mar labaadaanu helnay. Dood adag baa ka dhacday. Idinka idinku xidhan tahay inaad qirtaan waar laba dowladood oo isu yimid baanu ahayn, 91-kii bay iyo naga duntay, walaalayana waanu ictiraafsanahay, waa dowladdii 60-kii. Intaasay Somaliland 30 sano idinka marti tahay. Waxaad sii horunaysaan cadaawaddii naga dhexaysay. Iminkana waxaabay ku dareen inay Puntland kusoo dusha Somaliland oo qayb ka mida Soomaaliya. Markaa Somaliland ciidan ahaanna qarannimada way ku daafacaysaa, siyaasad ahaanna waa ku dagaalamaysaa goobta ay tahay ba inay ahaato.
Maxamed Cumar Daariq, warbaahinta RTN, Burco.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.